Iyadoo oo qaangaarin Sweden degan uu gacmo gacmeeyey oo video ka duubay. Videogaas qofka soo qarxisana Xamse Kuwinayahay. That's why uu saxanad oo uga yahay galti uga yahay dalka Sweden uu sugaya gabadha ilaa ay ka qaangaarto oo laga cafiyo. Laakiin gaalada saas ma aha. Hanad waxaan rabnaa inuu ku laabto Sweden. Maanta waxaa ila soo hadlay qoyska gabadha yareed. Waxay Mahad ka rabaan maxkamadda inuu soo hor fadhiisto si la soo cafiyo. Arrintan anaa ka dhamayna ka odaya. Laakiin gabadha si xun oo Hanad sameeyey.
Ayro horta adaa ku wato kiisku.
Maxkamadaani iminka sida shaashida iyo ciyaal suduurta maxkamadda article 49 waa hor yaalla, inay wax sheegtana way rabtaa. Maxkamaddu maama ila soo hadashay gabartay. Maxkamaddan waa maxkamad waalo. Waxay dhacday wax kastaas ku sameeyey iyadoo yar gabartay, xitaa gabartay wixii anaaba ku qoslaba, wixii saa u qaada aqoon waayo, anaa ku qosla wixii si aan aniga u qaado. Maxkamaddu say arrintaa u wajahdo, gabaraa aa la kubsado bahalka dheeree aaday, waan qaadi karaa. Gabadha video ka duubana waan fahmi karaa, laakiin far waxaas si aan u sameeyay si maxkamadda u qaado, wallahi ma taqaan. Qodobada qaar maxkamaddan si ay u gasho iyo meel ay ka soo marto ma taqaan. Marka mamnuuc waa ilmaha markay yihiin, gabdhuhu saqiir markay yihiin waxba laguma sameeyo. Gabdhuhu ayagoo yar bay iska qaangaaraan.